Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Farmaajo oo arrin xasaasi ah ka dalbaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, xogta hub culus oo Turkiga uu keenay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale faahfaahintooda ayaad kaga bogan doontaan halkan. Fadlan soo dhowo, muuqaalkan like saar, siina share gare si dad badan xogteena ay u gaarto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyay khilaafaadka ka jira dalka. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne in ay sii wadaan dadaalkooda ayna ka midho dhaliyaan in ay guulaystaan wadahadallada la filayo in ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhoweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyey dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin lahaa hubanti la'aan iyo qalalaase amni oo markaasi ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal uu ku shaaciyey bartiisa Facebook ayaa u qornaa sida tan: Kulan salaan iyo isxogwaraysi ah ayaan maanta la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Kulankaas waxa uu si gaara diiradda u saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo sida loogu baahan yahay wadatashi dhab ah oo markaasi looga gudbo caqabadaha taagan. Waxaan soo dhoweeyey imaanshaha labada madaxweyne ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigeliyey dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadin karo hubanti la'aan iyo qalalaase amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka. Waxaan ku bogaadinayaa labada madaxweyne niyadsamida iyo markaasi doonistooda ku aadan in la gaaro xal waara oo loo dhan yahay. Si aan loo dayicin fursadda wadahadalka, waxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa in uu la yimaado tanaasul iyo hogaamin looga gudbi karo ismariwaaga taagan, dalkana looga badbaadin lahaa firaaq dastuuriya. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqayaa in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jirta aysan naga mashquulin gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saameysay abaaraha dabadheeraaday, lana muujiyo tallaabooyin cadcad oo wax ku ool ah si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaalaysan. Dowladda Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay Soomaaliya soo gaarsiisay hub culus oo ay ku jiraan noocyada taangi ee ugu casrisan ay isticmaalaan ciidamada dalkaasi, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hubkan ayaa laga soo dejiyey dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu keenay markab ay leeyihiin ciidanka badda ee Turkiga oo dhowaan soo gaaray Soomaaliya. Taangiyadan ayaa noocyadooda markaasi lagu kala sheegay M60 iyo sidoo kale M48, kuwaas oo gaaraya dhowr iyo toban xabo, waxaana markaasi loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u adeegsan doono dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka xambaara taangiyada oo maraya waddooyinka kana soo baxaya dekedda, iyagoo hubkaasi geeyey xarun gaar ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Ankara ayaa dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ee F-16, waxaana imaanshaha diyaaradahaasi uu la xiriiray iskaashiga milatari ee u dhexeeya labada dal, kaasoo muddooyinkan sii xoogeysanayay. Turkiga ayaa sidoo kale xoojisay joogitaankeeda milatari ee Soomaaliya, waxa uuna soo diray markab dagaal oo la sheegay in uu ka qayb qaadanayo ilaalinta shidaalka markaasi lasoo saarayo, xeryaha markaasi la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Si kastaba, Turkiga ayaa muddooyinkii dambe ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo sidoo kale joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Dhinaca kale, loolanka u dhexeeya boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ee ka aloosan Geeska Afrika ayaa mugdi gelinaya shir madaxeedka Midowda Afrika ee toddobaadkan, inkastoo inta badan hogaamiyayaasha qaaradda ay isku dayi doonaan in ay ka fogaadaan in ay la saftaan dhinac gaara. Waa markii wax markii hore ka bilowday xifaaltan ka socda dalka Yemen ayaa haatan kusoo fiday karaan gacankuhaynta badda cas, ayuu yidhi diblomaasi sare oo Afrikaana oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters. Way hurdeen muddadii uu Imaaraadku markaasi howlihiisa ka waday Geeska Afrika. Markii hore loolanka diiradda waxa uu saarayay badda cas iyo gacanka Cadan oo ah laba markaasi marin oo muhiim u ah gaadiidka badda, balse haatan waxa uu u siqayaa dhulka gudaha ah. Inkastoo colaadahan ay leeyihiin sababo maxalli ah oo xooggan, faragelinta dowladaha Khaliijka ayaa dalalka gobollada iyo xitaa hogaamiyeyaasha kooxaha hubaysan ku qasbaya in ay markaasi la kala saftaan dhinacyada ishaya, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Soo dhow, muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Sidoo kalena aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faallada.